الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. إن الله إلهي laa yastaxyii kama tago an yadriba inuu ka dhigo bacuudatan kaneeco mahalan tusaale inuu ka dhigo maa u ahaadaba tusaalahaas iyo famaa fowqahaa bacuudadaa waxa ka sarreeyo xagga qirada uga sarreeya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeye fayaclamuuna waxay og yihiin annahu tusaalahaasi alxaqu inuu yahay bay og yihiin min rabbihim Rabbigood xaggiisana xaaladuu ka ahaaday xaqaas. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey fayaquuluuna waxay yidhaahaan: maadaa araada allaahu alla muxuu uga jeedaa bihaadaa kan mahalan tusaale ahaan kan maxaa Ilaahay uga jeedaa bay yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu uga jeeday asagaa caddeeyo, wuxuu yidhi: yudilu Ilaahay waa baadiyeeyaa bihi tusaalahaas kaiiran in badan buu Ilaahay ku baadiyeeyaa. Wayahdii Ilaahay waa hanuuniyaa bihi tusaalahaas kaiiran in badanna Ilaahay waa ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu Ilaahay kuma baadiyeeyo bihi tusaalaha ila alfaasiqiina kuwa daacada Ilaahay ka baxay mooye cid kalena Ilaahay kuma baadiyeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mahala maa bacuudatan. Waxay yidhaahdaan culummadu aayaddan macnaheeda iyo sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, waxaan soo marnay laba tusaale ee Ilaahay jalla wacalaa uu ka bixiyey nimankii munaafiqiinta ahaa, oo marna uu ku tilmaamay Ilaahay jalla wacalaa nin dab shitay oo dabkii markuu carrada u ifiyey iftiinkii lagala tegey, taa oo macnaheedu u yahay towxiidkii ay ku dhawaaqeen waa iftiin iyo nuur ay heleen, qalbigana maadaama uuna jirin markii Ilaahay wejiga ay tageenna wax intifaaca waa ka waayeen iimaankii iyo towxiidkii ay ku dhawaaqayeen. Tusaale kalena Ilaahay waa kii ka bixiyey munaafiqiinta oo ahaa inay la mid yihiin dad roob ku da'ayo oo mugdi ku dhex jira, roobkaas oo biriq iyo hilaac iyo unkad iyo waxyaabaha argagixiya dadka ay ku dhex jiraan. Markii tusaalayaashaa la keenay, tusaalayaal kalena Qur-aanka ay ku soo aroortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa'a kamahalilcankabuuti. Dadka Ilaahay kayrkii awliye ka dhiganaya oo hiil iyo nasri ka raadinaya oo Ilaahay kayrkii caabudaya, Ilaahay wuxuu miihaal uga dhigay guri caaro oo kale, guri caaro oo kale. Ka mahalilcankabuuti ittakhadat beytan, yacni taagdarrida waxaas isay u liitaan oo aysan manaaficu lahayn. Meel kalena Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalooyin kale wuxuu u soo qaatay Ilaahay tixsi. Markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen Qur'aankaani inuusan kalaam Ilaahay ahayn oo min cindillaahi uuna ka imaan, waxaa noogu tusaalaa waxyaabaha iska hooseeya oo taafiha ah oo muxaqaraadka ah oo ku dhex jiro oo lagu mahmaahayaa na tusaya inuusan kalaam Ilaahay ahayn. Waxaani wax Ilaahay u laa'iqaba maaha inuu tusaale u soo qaato. Ilaahay waxaa u laa'iqa waxyaabo waaweyn, caalamka waxyaabihiisa waaweynka inuu tusaale u soo qaato. Markaasuu halkan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kaga hadlayaa tusaalahaasi xigmadda uu ku salaysan yahay iyo markii la keeno dadku mowqifyada ay kala qaadanayaan. Wuxuu caddaynayaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Shayga weyninka badan leh in tusaale loo soo qaato waxaa dhici karta oo cad oo xaqiiqaaba shay daciifa oo yar oo maxaan ku dhahay xaqiran inuu ka xigmad badan yahay. Meeshaa la rabo in tusaalaha laga bixiyo oo la caddeeyo oo laga warramo in shaygan xaqiirkaahi xigmad iyo tusaale shaygaa weynu uusan ka bixin karin inuu ka bixinayo. Kolkaasuu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, Ilaahay kama sheexo. Xishoodka waxa ka dhashaa looga jeedaa meeshaan ee xishoodkii bani aadamka maxaan ku dhahay ay yaqiineen oo qofka maxaan ku dhahay xoogaa weji gabaxa markii uu ka baqo waxa ama lagugu ceebayaa markuu is yidhaahdo shaygaasoo qofku kama xishoodo. Markuu ka xishoodo maxaa ka dhasha? Inuu ka tago, iska daayo. Halkan ka tegiddii baa looga jeedaa oo xishoodka ka dhalanaysay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama sheexo oo kama tago an yadriba, inuu ka dhigo, bacuudatan, kaneeco, maalan, tusaale inuu ka dhigo. Maa uu ahaadaba tusaalahaas, nuucuu rabo tusaalahaasi ha ahaadee, Ilaahay ma ka tegahayo sidii qof ka xishooday oo kale inuu kaneeco uu ka dhigo tusaale iyo famaa fowqahaa, kaneecada wax ka weyn oo xagga jurmiga kaga weyn, sida caaradoo kale, sida tixsigoo kale, waxyaabaha noocaasa Ilaahay inuu tusaale ka dhigo ma ka tegayo. Markii Ilaahay waxyaabaha tusaale ka dhigo, haddana Ilaahay wuxuu caddeeyey dadku mowqifka ay qaadanayaan muxuu yahay. Laba mowqif baa la kala qaadanayaa. Fiiri, wuxuu leeyay Ilaahay jalla wacalaa: fa ama aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, tusaalahaasi, alxaqu, wax sugan oo dhaba inuu yahay, tusaalahaasi inuu xaq yahay, min rabbihim, rabbigooda xaggiisana xaalada uu ka ahday. Tusaalahaas tusaale xaq ah oo jira oo meeshii mudneed haleelay, sidaasay og yihiin inuu yahay. Waa qayb. Wa ama aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, fayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: maadaa araada allaahu, alla muxuu uga jeedaa, bihaadaa kan, maalan, tusaale ahaan maxaa Ilaahay uga jeedaa? Macnaha muxuu macnaha soo kordhinayaa bay leeyihin. Muxuu macnaha soo kordhinayaa kan tusaale Ilaahay inuu ka dhigo? Kuwa gaaladaana saasay leeyihin. Wa ama aladiina, kuwii kafaruu kufriyey, fayaquuluuna, waxay yidhaahdaan: maada araada allaahu, alla muxuu uga jeeday, bihaadaa kan, maalan, tusaale ahaan. Maalan waa tamyiiz. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegayaa xigmadda looga jeedo tusaalahan. Yudilu, Ilaahay waa baadiyeeyaa, bihi, tusaalaha, kaiiran, in badan baa Ilahay ku baadiyeeya, dad baa Ilahay ku habaabinaya oo xaqa kaga leexda sababtii. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, bihi, tusaalaha, kaiiran, in badan baa Ilahay ku hanuuniya. Dadna Ilaahay hidaaye iyo hanuun buu ugu soo dhiibaayoo xaqnimadiisay ictiqaadiyaan, xigmadda iyo muraadka looga jeedaa u caddaata, markaa bay ku hanuunaan, kuwana waa ku baadiyaystaan. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: wamaa yudilu, Ilaahay ma baadiyeeyo, bihi, tusaalaha, ila alfaasiqiina, kuwa daacada ka baxa oo Ilaahay waddada wanaagsanoo uu jideeyey ka leexda, kuwaa oon baa Ilaahay ku baadiyeeya. Kuwaasuu marka Ilaahay wuxuu ka bixinayaa saddex tilmaamood oo aad u foolxun. Fiiri tilmaamaha, iskana ilaali adugu inaad tilmaamaha ku sifowdid. Aladiina, faasiqiintoo, yanquduuna, buriya, cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa. Waa kuwa waxa Ilaahay kula ballamay. Faasiqiintu waa kuwa Ilaahay waxa Ilaahay kula ballamay kuwa buriyo oo ka baxa wey. Min bacdi miihaaqihi, cahdigaas markii la adkeeyey oo la sugay ka bacdi kuwa ka baxa wey. Cahdigaasi waa midkii Ilaahay uu kugula ballamay inaad rusushiisa rumaysid, inaad maxaan ku dhaha kutubta aad rumaysid, waxyaabaha axkaamta iyo takaaliifta lagu saaray inaad gudatid oo u hoggaansantid. Cahdigii Ilaahay kugula ballamay waa kaa. Aladiina, faasiqiintu, yanquduuna, burinaya, cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa. Goormay burinayaan? Min bacdi miihaaqihi, ballankaa markii la adkeeyey kadib oo wax adag oo sugan laga dhigay. Tilmaanta kaloo Ilaahay kuwaa uu ka bixiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaqdacuuna, waxay goynayaan faasiqiintu, maa kii amara allaahu, Ilaahay uu amray, bihi maaga, an yuusala, in la xidhiiriyo. Waxyaabihii Ilaahay amray in la xidhiiriyana waa goynayaan. Maxaa ka mid ah? Qaraabaday goynayaan. Waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ayay goynahayaan mu'miniinta, ayay goynahayaan xiriirkooda. Waxa alla wixii Ilaahay jideeyey in la xidhiidhiyo oo xiriirkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray ayay faasiqiintaasi gooyaan. Waa tilmaan kaloo aad u foolxun. Wayaqdacuuna, waxay gooyaan, maa wixii amara Allaahu, Ilaahay uu amray, bihi maaga an yuusala uu amray in la xidhiidhiyo. Tilmaanta saddexaad, wayufsiduuna, waxay fasaadiyaan, fil ardi, ardada dhexdeeda ayay fasaadiyaan. Ulaa'ika kuwaa hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Tilmaamaha ay leeyihiin iyo ficiladaa xunoo ay samaynayaan ayaga unba ku khasaarahaya, dhibaatadeeda ayagay u soo laabanaysaa buu leeyahay Ilaahay jalla wacala. Tilmaanta saddexaad, wayufsiduuna fi lardi bay fasaadiyaan. Xataa fiiri, xumaantoodu ayaga keliya kuma koobna, ardada Ilaahay o dhan baa fasaadku gaaraya. Ardada Ilaahay bay fasaadka gaarsiinayaan, iimaankay hor istaagayaan, ummadday fasaad iyo dhibaato sabab ugu noqonayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah oo maxaanku idhahay liibaan oo dhan ka hoogay, ciqaabna mutaystay. Kayfa sidee baa takfuruuna u kufrinaysaan bilaahi, Ilaahay sidee ugu kufrinaysaan, wa kuntum xaalada aad ahaydeen horay amwaatan, kuwa aan jirin, oo deedna faaxyaakum, Ilaahay idin nooleeyey. Uma markuu idin nooleeyey kadibna yumiitukum, Ilaahay waa idin dilaya. Uma markuu idin dilo kabacdina yuxyiikum, waa idin noolaynaya. Uma ilayhi, asaga intii ka abaa turjacuuna, laydin celinaya. Macnaha waxaa lala yaabayaa sababta keeni karta bani aadamow Ilaahay inaad ku kufrisid adigoo xaalkaaga dhan uu ku aruursan yahay, maxaanku idhahay, shantaa arrimood. Shantaa arrimood: inaad aheed waxaan jirin, deedna Ilaahay wax jira kaa dhigay. Waa laba tilaabo. Ma diidi kartid inaada jirin, wax hore u jira inaada ahayn, deedna Ilaahay wax jira kaa dhigay, ma diidi kartid. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dilaya, ma diidi kartidoo aabbaha iyo awowga aawayso Ilaahay ma dilin. Tan oon baad diidi kartaa oo waxaad odhan kartaa see ku dhici kartaa. Markii laydi dilo kadibna waa laydinsoo noolaynayo, waa waaqic. Markii laydinsoo nooleeyo Ilaah baa laydiin soo celinayaa, Ilaahna wuu idinla xisaabtamayaa, qof kastana wuxuu mudan yahay buu Ilaahay marinaya. Ayadoo arrinkiinnu sidaan yahay, see bay ku dhacday inay Ilaahay ku kufrisaan? Wa kayfa sidee baa takfuruuna billaahi, Ilaahay ugu kufrinaysaan? Waa inkaar bani aadamka Ilaahay uu ku inkirayo sida kufri uga dhacayo iyadoo xaalkoodu sidaa yahay. Waa tacajub lagu yaab gelinayo dadka inay la yaabaan bani aadamka sidaa u kufrinaya, haddana arrinkiisu sidaa yahay. Kayfa sideebaa takfuruuna billaahi, Ilaahay ugu kufrinaysaan, wa kuntum xaalada aad ahaydeen amwaatan, kuwa dhinsan, kuwa dhinsan, macnaha kuwa aan jirin, waxaan jirin baa hore u aheed. Deedna faaxyaakum, Ilaahay waa idin nooleeyey. Uma deedna yumiitukum, Ilahay waa idin dilaya. Markay idin dhammaato muddadii laydinkugu talagalay adduunka inaad joogtaan, Ilahay waa idin dilaya. Uma yuxyiikum, Ilaahay waa idin noolaynaya. Uma ilayhi, alla intii ka abaa turjacuuna, laydii celinaya, oo qof kasta Ilaahay hortii baa lagu amaalmarinaya. Huwa Ilaah aladii kii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum, adinka dartiin, maa wixii fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugnaaday, jamiican, dhammaan xaalada ay yihiin. Uma deedna istawaa Ilaahay ila samaa'i buu u qasday, fasawaahunna, Ilaahay samadii wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah. Wahuwa Ilaahay caliimun, midkii ku cilmi badan weeye, bikulli shayin, shay kasta Ilahay midkii ku cilmi badan weeye. Waxyaabaha adiga naftaada ku saabsan oo Ilaahay kelinimadkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisu say u dhammaystiran tahay u daliilka oo adiga kugu saabsan baa lagu sheegay. Haddana waxaa lagu sheegayaa Ilaahay jalla wacalaa siduu kuugu nicmeeyey oo cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqan oo dhan adiga manaaficdaada iyo danahaaga Ilaahay ugu diyaariyey. Markaasaad Ilahay ku kufrinaysaa. Haddana wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa: huwa Ilaah aladii kii weeye khalaqa abuuray lakum liajlikum, adinka dartiin Ilaahay wuxuu u abuuray maa fi lardi, ardada waxa ku sugan adinka manaaficdiinna iyo inay wax idi taraan baa Ilahay u abuuray. Xataa waxyaabaha dhibka ah, bahallada khatarta ahee wax dila, maxaanku idhaha, waxyaabaha halista ah, dabkan lagu gubanayo, adiga manaaficdaada wey.
Adigaa ku intifaaca dabkan, waad ogtahay. Midda kale waa ku cibro qaadanaysaa dabkan kulaylkiisa, naarta aakhiraa ku xusuusanaysaa. Bahalladan iyo dhibkan iyo mashaakilkan sidoo kale waxaa ku xusuusanaysaa ciqaabka Ilaahay agtii yaalla baa ku xusuusanaysaa. Noocuu raba ha ahaadee, maa fi lardi, bani Aadamow, adinka dartiin baa loo abuuray jamiican, dhammaan xaalada uu yahay maagaas. Uma deedna istawaa Ilaahay ila samaa'i, samaduu u qasday Ilaahay jala wacalaa. Fasawaahunna, samadii Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu Ilaahay ka dhigay. Wa huwa Ilaahay caliimun, midkii cilmi badan wey, bikulli shayin, shay kasta Ilaahay midkii ku cilmi badan wey. Walidaa buu sidaa u abuuray naftiinna, Ilaahay saas u diyaariyey, wixii masaalixdu idinkugu jidhana saasuu Ilahay idinkugu qorsheeyey. Waid waqti ka sheekay, Nebi Muxamedow, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu u yidhi, innii anugu jaacilun, midkii yeelayaan ahay malaa'igay, fil ardi, ardada dhexdeeda waxaan yeelayaa, khaliifatan, axad Khaliif ah. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen, atajcalu, Ilaahuma waxaad yeelaysaa, fiihaa, ardada dhexdeeda, man duul, yufsidu, fasaadiya, fiihaa, ardada, oo wayasfiku, daadiya, addimaa'a, dhiigyaalka, wa naxnu, walxaal naxnu annagu, nusabbixu, aan tasbiixsanayno, bixamdika, xaalaan ku dheehannahay, oo wanuqadisu laka, aan ku dahirayno. Qaala Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydna ogeyn oo xigmad ah oo axadkaa abuuristiisa ku jirta. Halkaana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kaga hadlayaa bani aadamka sida Ilaahay u karaameeyey, bani aadamka sida Ilaahay u sharfay. Nebi Aadam Ilaahay jalla wacalaa intuuna abuurin ayuu Ilaahay malaa'igtu ku wargeliyey dhulkan axad Ilaahay Khaliif uga ah oo axkaamta Ilaahay ku fuliya oo dhulkan maamula oo dhulkan camira oo dhisa oo beerihiisa abuurta oo xoolo ku dhaqda, axad noocaasoo Ilaahay Khaliif ka ah oo awaamirta Ilaahay dhulkan in lagu fuliyo Ilaahay Khaliif uga ah. Wuxuu Ilaahay u sheegay malaa'igta inuu abuurahayo, saasuu Ilahay malaa'igta ku wargeliyey. Malaa'igtii waxay yidhahdeen, Ilahu, dhulkan ma waxaa keenaysaa qof fasaadiya, qof dhiig ku daadiya? Islaax iyo wanaag haddii la rabo, annagaa cibaadadaada keliya u taagan, annagaa kugu tasbiixsanayna, annagaa ku dahirayna, wax macaasi iyo dembiyana dhulka aan ku samaynayn. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, anugu waxaan ogahay axadkaas xigmad ku jirta in la abuuro oo adinku aydna ogeyn. Uma samaysnidin adinku caalamkan inaad, maxaan ku rahay, gurye ka dhisataan oo aad camirtaan oo, maxaan ku dhahay, aad horumarintaan adduunyada ka shaqaysaan. Adinku qaab kale oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacada Ilaahay ah bis baa u samaysantihin, laakiin xigmad baa ku jirta adinka aan idinku jirin baa makhluuqan ku jidha. Oo malaa'igtu markay leeyihiin, Ilaahu, qof dhulkan fasaadiye miyaad keenaysaa, maxay ku ogaadeen bani aadamku dhulku inuu fasaadinaya? Maxay ku ogaadeen? Midda kale, ma Ilaahay bay, maxaan ku dhahay, ka hor imaanayaan oo go'aankii Ilaahay uu, maxaan ku dhahay, soo jeediyey miyay bushinahayaan? Maya, waxay leeyihiin culummadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalada ma caaridayaan ee waxay weydiinayaan xikmadda, maslaxada ku jidha. Ilaahu noo sheeg bay leeyihin. Ee Ilaahu maxaad u abuuraysaa? Ma leh. Ilaahu axad sidaa samaynaya oo sidaa samaynaya, Ilaahu maslaxada ku jidhaa maxay tahay bay leeyihin. Ilaahu noo sheeg wey. Xaggee bay ka ogaadeen? Waxaa dhici karta Ilaahay inuu u sheegay axadkaani inuu sidaa samayn doono, axadkaan in duriyadiisa iyo dadka ka farcamaa ay sidaa yeeli doonaan, in Ilaahay u khabray baa dhici karta. Waxaa dhici kara Ilaahay inuusan u khabrin, laakiin makhluuq kale oo jiray oo jaan la yidhaahdo oo dhulkan degganaan jiray oo fasaadiyey ee Ilaahay malaa'igta inta u soo diray dhulkan laga cirdeeyey, kaabay uga tusaale qaateen oo waxay yidhahdeen, dee makhluuqaanna kii oo kale, dabcan kii oo kale wey, sidii oo kale kale carrada u fasaadinaya. Labadaba culummadu way sheegaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey, anugu waxaan ogahay waxaydnan ogeyn, xikmad ku jidha bani aadam makhluuqan baan ogahay. Waid waqti ka sheekee, nabiyow, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anugu jaacilun, waxaan yeelayaa, fil ardi, ardada dhexdeeda, khaliifatan, Khaliif baan yeelaya, mid aniga iga khaliifa oo axkaamtayda ku fuliya ardadan dhexdeeda. Waa kaa baan yeelaya. Midda kale, aayadda waxaa ku jidhay leeyihin culummadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ayuu wuxuu barayaa Tilaabada intaysan qaadin inay la tashadaan dadka. Ilaahay wax mushaawaraa malaa'igta ogama baahna, laakiin xigmad baa ku jirta in malaa'igta la ogeysiiyo. Waxaa ku jira dadkan in la baro wada tashiga waxa la yihahdo, intaan tilaabo la qaadin oo go'aan la qaadan in dadka talada la dhex dhigo. Waxaa ku jirta malaa'igtaani inay su'aashaan keenaan baa horta la rabaa. Su'aashaan markay keenaanna in loo jawaabo oo loo sheego xigmadda ku jidha abuuristiisa. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxa malaa'igta loogu sheegayo. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhahdeen: atajcalu, ilaahuma waxaad yeelaysaa, fiihaa ardada dhexdeeda, man dad yufsidu fasaadiya fiihaa ardada dhexdeeda, wa naxnuna xaalada annagu oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhigyaalka, wa naxnu xaalada annagu nusabixu aan tasbiixsanayno oo adiga aanu maxaan ku dhahay xumaan oo dhan kaa hufayno, bixamdika xaalada aan ku dheehannaho aan ku ammaanayno, oo wanuqadisu laka aan ku dahirayno, waa kaas xumaan oo dhan aan kaa dahirayno. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaydna ogeyn. Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama, Aadam Ilaahay wuxuu baray alasmaa'a magacyada kullahaa dhammaantood. Uma carada Ilaahay wuxuu u bandhigay hum magacyadii cala almalaa'ikati buu u bandhigay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii malaa'igay ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya inaa adinku mudan tihiin dhulkan in khaliif laydinkaga dhigo oo axadkaani carrada uu dhiig ku fasaadin doono. Sidaa haddaad ku run sheegaysaan, bal hadda ii sheega magacyadan, asmaadan magacyadooda waxaan ii sheega, biasmaa'i haaulaa ashyaadan musamayaadkan magacyadooda ii sheega. Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka ilaah waan ku nasahaynaa, laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaa ilaa maa callamtanaa waxaadna bartay maahane, innaka adiga anta adiga onba alcaliimu ah midka cilmiga badan ee alxakiimu xikmadda u saaxiibka ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum malaa'igta u sheeg, biasmaa'ihim ashyaadan magacyadooda u sheeg. Falamaa amba'ahum Aadam markuu u sheegay hum malaa'igtii biasmaa'ihim ashyaadan magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum malaa'igay miyaana idi odhan, innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati samooyinka iyo walardi ardada waxa ku maqan baan ogahay miyaana idi dhihin? Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna inaad qarinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u muujiyo xikmadda ku jidha axadkan abuuristiisa, makhluuqan in la abuuro xikmadda ku jidha Ilaahay suu u muujiyo. Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama alasmaa'a magacyadu Ilaahay baray kullahaa dhammaantood. Macnaa asmaa almusamayaat weye, ashyaada iyo walxaha jira magacyadoodaa Ilaahay baray. Miiskan, maxaanku idhahay, gogoshan, maxaanku idhahay, shaygan kale, dhagaxan, geedkan, alaabtan la isticmaalayo, shay walba magaca iyo waxa loo isticmaalayo. Lianna haddaada shayga magaciisa aqoon, haddaad rabtid qof inaad uga dirsatid tukaan ama meel maxaanku dhahay carwaa dhar inaad uga dirsatid, haddaada wax macawis la yidhaha aada aqoonsan yeelaysa, wax shaati la yidhaha, wax qamiis la yidhaha, wax surweel la yidhaha, wax sajaayad la dada aqoon, qofka maxaa dhahaysaa? Maxaa iisoo gadaabaa leeda? Qof wax uma dirsan kartid. Waa inaa adigu inta tegtid carwada farta saas tidhaahdid, shaygan baan rabaa. Laakiin hadda adoo gurigaaga jooga baalada waxaasoo waxaase ii soo dhiib. Ilaahay baa wuxuu bani aadamka ku hanuuniyey caalamkan shay ma yimid magac bay u yeelayaan, soo ma maba la joogi karaba hadda. Haddaadan magac ahayn waxa qofka u sheegtay ma taqaanid. Wax kastoo hadda caalam ku soo cusboonaada magac baa lagu dhejinaya. Halkaasay ka soo bilaabatay. Nebi Aadam baa Ilaahay wuxuu baray walxaha dhan magacyadoodii iyo weliba waxa loo isticmaalo. Uma deedna carada Ilaahay wuxuu u bandhigay hum ashyaadii musamayaadkii magacyadaas ashyaadii ku magacownaa cala almalaa'ikati buu Ilaahay u bandhigay. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: ambi'uunii malaa'iga ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i walxahan magacyadooda ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i musamayaadkan walxahan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waa kaas inaan qof dhulkan fasaadinayo oo dhiig daadinaya inaan dhulka u dhiibayo Oo adinku aad ka mudan tihiin, laakiin haddaad ku run sheegaysaan, dee sheega ashyaadan magacyadooda. Qaaluu waxay yidhaha malaa'igtii: subxaanaka, Ilaah waan ku nasahaynaa, Ilaahu adigaa hufan oo xumaan oo dhan ka nasahan. Laa cilman lanaa, annaga wax cilmii nooma sugna, aqoon annagu ma lihin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay maahane. Waa ka adiga oo waxaadna bartay baan ognahay, waxa kale war kama hayno. Innaka adiga anta adiga onbaa alcaliimu ah midka cilmiga badan, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibka ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg. Aadam baa malaa'igtii mucallim u noqonaya, isagaa wax baraya, macnaha sharafkiisaa, bani aadamka sharafkiisa iyo karaamadiisaa la muujinaya. Ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, walxahan magacyadooda u sheeg. Falamaa amba'a, Aadam markuu u sheegay, hum malaa'igta, biasmaa'ihim, walxahan magacyadooda markuu u sheegay, shaygan waxaas baa la yidhaha, waxaas baana loo isticmaalaa buu leey. Shaygan waxaas baa la yidhaha, waxaas baana loo isticmaalaa. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi malaa'igtii: alam aqul lakum, miyaanan idi odhan malaa'igay, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada waxa ku maqan oo adinku aydna ogeyn baan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Saa miyaana idin dhihin? Oo xaggee baan ku soo marnay? Innii aclamu maa laa taclamuuna, sidaas macnaheeda ah. Markay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, Ilaahay muxuu ku yidhi? Innii aclamu maa laa taclamuuna. Innii aclamu macnaheeda, innii aclamu maa laa taclamuuna macnaheeda sidaan ah. Waid waqti ka sheekee, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu nidhi, usjuduu, malaa'igay sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Oo fasajaduu, malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis maahane. Abaa, Ibliis waa diidey, wastakbara, waa kibray, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kaafiriinta mid ka mida buu noqday. Wa qulnaa waxaan nidhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata, jannada dega. Wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, akli waasaca, cunno waasaca ka cuna, xaysu meel alla meeshii shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaan, oo fatakuunaa, kolkaas aad ahaataan, min aldaalimiina, daalimiinta kuwo ka mida. Faazallahumaa, Aadam iyo xaaskiisii waxaa sidbiyey ashaydaanu baa sidbiyey, canhaa, cala aljannati buu ka sidbiyey. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka saaray, mimaa wixii kaanaa ay ahaayeen fiihi maagaa dhexdiisa. Wa qulnaa waxaan u nidhi: ihbiduu, dega, bacdukum, xaalada qaarkiin, caduwun, qaarka kale, yacni caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu u yahay. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, mustaqarun, meel lagu sugnaado, iyo wamataacun, wax lagu raaxaystaad leedihiin, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Karaamo kale iyo maamuus kale iyo maxaanku idhaahay u dabaaldegid bani aadamka maxaanku idhaahay loo dabaaldegayo ayuu Ilaahay halkan kaga warramaya. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa: waid waqti ka sheekee, qulnaa aan nidhi, Nabi Maxamedow ka sheekee, waid waqti ka sheekee nabiyow, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati aanu nidhi, usjuduu, malaa'igay sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuuddaasi maxay ahayd? Sujuudda inxinaa'in miya oo xoogaa saa yar loo foorarsanayo oo loo khushuucayo, mise waa sujuud wejiga dhulka la dhigayo? Intaba culummadu waa ku sheega. Waa kaas, waa oon taxiyo iyo tacdiim iyo dabaaldeg iyo ixtiraam Aadam, nebi Aadam la ixtiraamayo, kayfiye kastoo ay ahaataba. Waid waqti ka sheekee, qulnaa lilmalaa'ikati aanu nidhi, usjuduu, malaa'igay, liaadama, Aadam u sujuuda. Oo fasajaduu, malaa'igtii ay sujuudeen, ilaa ibliis, Ibliis maahana intoodii kale ay sujuudeen. Ibliis ma malaa'igtu ka mid ahaa mise wuxuu ahaa jinsi kale oo malaa'igta isaga dhex jira? Intaba wuu jiraa, warkaa waa la sheegaa, laakiin waxaa cad amarka inuu ku jiray, amarka inuu ku jiray baa cad oo nusuusta Qur'aanku uu caddaynayo. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka baa Ilahay leey. Maxaa kuu diiday inaad sujuudid kolkaan ku amray baa la leeyahay.
Id amartuka, amarku wuu ku jira bikayri shakin, laakiin noocee ahaa, jinsige ahaa? Malaa'igtu ka mid ahaa markaabuu gaaloobay, mise maa ka mid maahayne wuu ku dhex jiray? Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Abaa, ibliis waa diidey, wastakbara, waana kibray, wa kaana min alkaafiriina buu ka mid ahaa, horay buu uga mid ahaa kaafiriinta. Ama wa kaana min alkaafiriina buu ka mid noqday, kuwa kufriyey buu ka mid noqday. Waa kaa. Waqulnaa, waxaan nidhi buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaagu, aljannata dega. Adiga iyo xaaskaagu meeshaa laydinku maamuusayo sharafka badan oo aan dembi ka dhicin oo dhibaato aan lahayn oo maxaanku idhahay sidaan adduunyada kalifka iyo shaqada iyo mashaakilku u jiro uuna u jirin, adiga iyo xaaskaagu halkaa degale. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, cunno waasac ah oo aan lagu lahayn intaan cun, intaan aan lagu waxba aan lagu qayqaybinayn. Xaythu shi'tumaa, meel alla meeshaa doontaanna ka cuna, waad u fasaxan tihiin jannadan. Walaa taqrabaa, hawsa dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaan oon ha u dhowaanina. Jannadaa inteeda kale waa ku daysantihiin, si alla saa rabtaan u cuna, wax idinka celinaya ma leh, laakiin geeddaan ha taabanina. Geeddaan maxay ahayd? Allahu aclam. Wax nas ah oo qur'aan ah ama xadiid ah oo ku soo arooray geed heble bay ahayd ma jirto. In hadda la raadiyo la yidhaha waa geed heble, waa geed heblena, wax xikmadii kuma jiraan. Haddii xikmadii ku jidha, Ilahay baa noo sheegi lahaa. Haddii wax maslaxahay bani aadamka maslaxa hadday uga dhalanayso, Ilaahay baa noo sheegi lahaa. Almuhim waxa weeye, Ilaahay wuxuu noo sheegay jannadaas inteeda kale in loo fasaxay, laakiin geed oon geedaheeda ka mida la yidhaha u dhowaanina. Waa kaas. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, ha u dhowaanina, oo fatakuunaa, kolkaas aad ahaataan, fatakuunaa aad ahaataan, jawaabu nahyi laga dhigo, ha u dhowaanina oo fatakuunaa aad ahaataan min adaalimiina, kuwa daalimiinta kuwa ka mida aad noqotaan. Ama fatakuunaa, falaa takuunaa, ha ahaanina, min adaalimiina lagu cadfo taqrabaada. Sidaa markii Ilaahay kula ballamay Aadam iyo xaaskiisii, maxaa dhacay? Faazalla, waxaa sidbiyey, humaa, Aadam iyo xaaskiisii, ashaydaanu baa sidbiyey, canhaa, geedda sababteed buu u sidbiyey. Fasirkaas waa jira, canhaada geedda loo celiyo, canhaa bisababihaa, geedkaa sababtiisii baa shaydaankii u sidbiyey, oo damiirka canhaa geedkii loo celiyo, jannada loo celiyana waa jidhaa. Faazalla, waxaa sidbiyey, humaa, Aadam iyo Xaawo, ashaydaanu, shaydaan baa sidbiyey, canhaa, jannadii buu ka sidbiyey, meeshii sharafta iyo qiimaha badneed ayuu ka sidbiyey. Geedkii bay cuneen. Oo maxay u cuneen? Ma amarka Ilahay bay diidayaan? Ilahay amarkiisi miyay diidayaan? Dee suuratu Daah soo kumuu jirin Ilaahay jala wacalaa inuu yidhi: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu, maxaa ku xigay? Fanasiya, wuu halmaamo, wuu halmaamo. Fanasiya walam najid lahu casman. Waa ka, waa ka. Ama siyaalo kale ayaa wax isku tuseen. Ninkan wuu u dhaartay, shaydaankan Ibliis waa u dhaartay. Waqasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay: anugu waa idiin naseexaynaya, geedkan waxaa laydinkugu diiday inaad ka mid noqotaan dadka aan weligood dhimanayn, taabaa laydii diidan yahay. Waxaanoo kale dhaaruhu isku jiidaba. Fa akhraja, wuxuu ka saaray Ibliis, humaa, Aadam iyo xaaskiisii, mimaa wixii buu ka saaray, kaanaa, ay ahaayeen, fiihi, maaga dhexdiisa, wixii ay ku dhex jireen oo nicmadii iyo karaamadii iyo jannadii iyo barwaaqadii buu ka saaray. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu leey: qulnaa, waxaan idhi, ihbiduu, dega, bacdukum, xaalada qaarkiin. Yaa la jamcinayaa? Ihbituu la leeyahay waa Aadam iyo xaaskiisii iyo Ibliis. Dega bacdukum xaalada caduwun, cadow, libacdin, qaarka kale uu yahay, adinkoo col isku ah oo Ibliis uu col idinla yahay, iyadoo Ibliis col idinla yahay, adina col aad la tihiin. Waa kaa, waa kaas. Ama cadownimadu waxa weeye haddaba sida jirta, Yacnii dadka waxyaabaha dhex dhaca oo inay isku xadgudbaan oo inay iscolaadiyaan wahaakada, qaarkood qaarka kale ku gaf xugmiyo oo ku tacadiyo wahaakada. Taana waa dhici kadhaa in laga wado bani aadamka naftooda la leeyahay adinkoo cadow isku ah oo iscolaadin doona, ama waxa cadowgu cadaawaddu dhex taallaa waa adinka iyo Ibliis. Walakum waxaad leedihiin fil ardi, ardada dhexdeeda waxaad ku leedihiin mustaqarun, meel lagu sugnaado, iyo wamataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaro. Intaa ka dhimanaysaan oo ajalkiinna uu ka dhammaanayo oo Ilaahay aad kala kulmaysaan qiyaame, inta ka horaysa waxaad leedihiin dhulka meelaha ku sugnaataan iyo waxaad ku intifaaci lahaydeen aad ku raaxaysataan, intaabaa helaysaan. Qisado iyadoo faahfaahsan bay meelo kale ku imaan doontaa insha Allah. Fatalaqaa Aadamu, Nebi Aadamu wuxuu helay, wuxuu qaatay min rabbihi, rabbigii xaggiisa wuxuu ka helay oo kala kulmay kelimaatin, erayo ayuu kala kulmay. Fataaba calayhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa atawaabu, mid toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, naxariis badan. Qulnaa waxaan idhi mar labaad, ihbiduu, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalada aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun, cabsiya, calayhim, korkooda ma ahaan, walaa hum iyagu yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonahayana ma aha. Waaladiina kuwa kafaruu kufriya oo hanuunkaa naca, wakadabuu beeniya, biaayaatinaa, aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, naarta kuwa ku waarayo. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Aadam iyo xaaskiisii markii shaydaankii sidbiyey oo jannadii laga saaray, Ilaahay Aadam waa ka tooba aqbalay. Kelimaad baa Ilaahay ku hanuuniyey uu Ilaahay ku baryo: rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Erayadaas buu Ilaahay kala kulmay oo aqbalay erayadii oo Ilaahay ku baryey. Fataaba calayh, deedna Ilah waa ka tooba aqbalay. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay oo qaatay Aadamu, Aadam, min rabbihi kalimaatin, erayo ayuu kala kulmay. Fataaba, Ilaahay waa tooba aqbalay, calayhi, Aadam buu ka tooba aqbalay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa atawaabu, mid toobad aqbal badan weeyo, alraxiimu, naxariis badan. Qulnaa waxaan idhi mar labaad, ihbiduu, dega, minhaa, jannada ka dega, jamiican, dhammaan xaalada aad tihiin. Maxaa loo soo celiyey? Horaa loo soo yidhi ihbiduu, maxaa mar labaad loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey laba macnoba culummadu way sheegaan. Mar waxay yidhahdaan degidda tii hore waxay ahayd jannada ka dega, tanna waxaa weeye samada ka baxa, waa samada. Ihbiduu minhaa min asamaa, samada ka degoo dhulka toos u taga. Waa kaa. Culummada qaarna waxay yidhahdeen maye, yacnii xigmad kalaa dhici kardha meesha inay ku jidho ah, Nebi Aadam soo lagama tooba aqbalin, ama damac gala oo is yidhaah haddii lagaa tooba aqbalay amaad meeshaadii lagugu celiyaa. Markaasaa la leeyahay maya, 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 deg, amarkaas waa dhammaaday, waa degaysaa, khalaas, khalaas. Yacni si aan rajadaas iyo damacaasi u gelin baa la leeyahay waa dhammaatay, waa degaysaa. Waa ka. Qulnaa waxaan idhi ihbiduu, dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin. Markaad degtaan, fa imaa ya'tiyanna, oo dhulkii aad tagtaan, fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, kitaab iyo risaalo iyo fariin hadday idii timaaddo, bani Aadamow, haddaa kulligin bani Aadam oo dhan, faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, cabsiya, calayhim, korkooda ma aha oo wax mustaqbal ahoo ku soo socda ka baqi maayaan, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwa murugoonahaya ma aha oo maxaanku idhahay wax tegana ma ka murugoonahayaan. Waaladiina wixii kafaruu kufriyey oo wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari. Labadaa gruub baa la noqonaya haddii kitaab Ilaahay yimaado, fariin Ilaahay ay timaaddo, hanuun Ilaahay uu soo dejiyo, qof hanuunka raaca oo Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax murugaa iyo wax walbahaara oo hor iyo dib midna ay qabaan ma jirto, iyo guruub ku kufriya oo Ilaahay yidhi ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, waa kuwa naarta kuwaasi asxaabteeda oo ku waaraya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey wakadabuu biaayaatina, aayadaheennii beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, Naarta kuwa ku waaraya. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, aniga nicmadayda, allatii nicmadoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi aan oofiye bicahdikum adina ballankiina. Wa iyaaya aniga oon farhabuuna iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaalada uu yahay mid rumaynahaya limaa kii macakum adinka idinla jiray. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kan ugu horreeya bihi bimaa anzaltu wixii aan dejiyey mid ku kufriya kuwan ugu horreeyana ha noqonina. Waa kaas. Walaa tashtaruu biaayaati illah biaayaatii aayadahaygana ha ku bedelanina hamanan lacag qaliilan yar. Wa iyaaya aniga oon fattaquuna iga baqa. Halkaan Ilaahi jala wacalaa wuxuu ka bilaabayaa qisadii reer Bani Israa'iil, bani aadamkii la karaameeyey oo karaamadiisa laga soo bilaabay qaabkii Nebi Aadam Ilaahay u abuuray, sidii loogu dabaaldegay markii la abuurayey, ballankii iyo waxyaabihii maxaan ku raha lala galay. Bani aadamkii sidee buu yeelay? Bani aadamkii sidaa loo sharfay oo loo maamuusay muxuu sameeyey? Reer Bani Israa'iil hadde Nebi Aadam kumaysa xigin, waa ummaddan muxamadiyada ah ummaddii ku xigtaba wey. Waxaa u dhaxeeya Nebi Aadam iyo ayaga qaaruumo fara badan oo kuwo ka mida Ilaahay halaagay, kuwo ka mida Ilaahay badbaadiyey, qaaruumo fara badan. Laakiin ayagu ummaddan muxamadiyada kuwii ugu xigay oo ummadaha ugu dambeeyey wey. Aayaddan laga bilaabo ilaa 140 iyo jajab aayadood, 140 iyo dhowr aayadood, reer Bani Israa'iil baa lagaga warramayaa nicmadii Ilaahay u nicmeeyey baa laga warramayaa iyo nicmadaasay ugu kufriyeen iyo sidii loo galay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa bani Israa'iila. Israa'iil macnihiisu waa nabiyullah, yani waa Nebiyullaahi Yacquub magaciisi wey Israa'iil. Bani Israa'iilana waa dadkii ka farcamay Nebi Yacquub ilaa yowmina haadaa nimanka Israa'iil la yidhahdoo jooga. Waa ka macnihiisana waxaa lagu sheegaa Israa'iil yani bimacnaa Cabdillaah wey, bimacnaa Cabdillahi, Ilahay addoonkiisii, ama safwatullah, midkii Ilaahay saafiga u ahaa. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii aniga nicmadayda, allatii nicmadoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii aniga ballankayga, waxyaabahaan idinkula ballamay oo ay ka mid ahayd Nebi Moxamed inay rumeeyaan, Nebi Moxamed inay rumeeyaan, kitaabkiisa inay rumeeyaan. Waxyaabihii Ilaahay kula ballamay reer Bani Israa'iil ee Towreed iyo Injiil ay u sheegayeen bay ka mid ahayd. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: oofuu bicahdii, ballankayga oofiya, uufi bicahdikum, anna ballankiina aan oofiye. Wixii aan idiin ballan qaaday oo hawaabkii ah oo jannadii ah ayaan idiin oofinaya haddaa ballankayga oofisaan. Wa iyaaya aniga farhabuuni iga baqa, aniga oon aniga bis iga baqa buu le Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa iyaaya farhabuu, farhabuu iyaaya, farhabuunii iga baqa. Oo iyaayadan waxay mafcuul u tahay ficil meesha ka xadfan, midkaan yaallaa mafcuulkiisii waa haystaayo farhabuunii wey, farhabuunii wuu haystaa. Wa iyaaya farhabuu wey, aniga oon iga baqa, farhabuunii aniga iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey oo Nebi Moxamed aan ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, musadiqan xaalada uu yahay midkii rumaynaya limaa macakum wixii adinka micigiinna ahaa. Qur-aankaani wuxuu rumaynayaa wixii aa haysateen oo Towreed iyo Injiil ahaa, ma beeninayo, inay xaq ahaayeen buu sheegaya. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, fariiq iyo koox kufriya kan ugu horreeya ha noqonina. Awala fariiqin kaafirin bihi bimaa anzaltu ku kufriya, yacnii ahlu kitaabka qolo ku kufrisa wixii aan soo dejiyey ha u hormarinina, kuwa u horreeya ha noqonina, is ilaaliya. Walaa tashtaruu ha bedelanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag ha ku bedelanina, hamankoo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquu, aniga oon iga baqa, fattaquuni aniga iga baqa.
Maxay tahay lacagta la leeyahay ha ku bedelanina? Maxaan ku lehay aayadahayga? Nimankaa niman madaxa bay ahaayeen, dadka ayay madax u ahaayeen reer Bani Israa'iil, culummo waaweyn oo waxay ahaayeen dadka ka qaraabta oo madax u ah oo la hoos joogo. Waxay aaminsan yihiin marka hadday Moxamed raacaan, wixii dadkan ay ka heli jireen iyo madaxnimadii bulshada ay ku haysteen inay gacantooda ka baxayso. Markaasay iimaankii nabiga ay rumayn lahaayeen waxay ku beddesheen waxoogaagan yarka oo adduunyada ah oo dadka ay ka helayaan. Waa kaas. Hadda iska ilaali laftigaagu, haddaad xaqa u sheegi weysid amaa dadku, haddaad xaqa u sheegi weysid amaa dadku saas ku yidhaahdaan, amaa dadku kaa kala tagaa. Haddaa xaqa uga carartid waa khatara, moogta. Adiga dadka ha fiirina, Ilaahay fiiri bis, xaqa bis fiiri, iska sheeg, amaa lagu nacaa. Waa kaas. Dad badan baa dhici kadha masaa'isha qaar inay is yidhahdaan hadda saas tidhaahdaan amaa dadku, amaa dadku maxaa u leedahay, amaa Ilaahay dha adiga bis kaliya, amaa Ilaahay. Walaa tashtaruu, ha bedelanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, ha ku bedelanina hamankoo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquu, aniga on iga baqa, fattaquuna, aniga iga baqa. Walaa talbisuu, ha qasinina, alxaqa, xaqa, bilbaadili, baadil ha ku qasinina. Walaa taktumuu, wataktumuu, ha qarinina, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum, adinkoo, taclamuuna, og inuu xaq yahay. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga. Wa aatuu, siiya, azakaata, zakadana siiya. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucaya micigoodana rukuuca. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa reer Bani Israa'iilow iyo cid walba waa lala hadlayaa: walaa talbisu alxaqa bilbaadili, war xaqa baadilka ha ku qasinina. Walaa talbisuu, ha qasinina, alxaqa bilbaadili, ha ku qasinina. Wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum xaalada taclamuuna aada ogtihiin inuu xaq yahay. Adinkoo og inuu xaq yahay xaqa ha qarinina. Qof walbana saasaa loola hadlayaa. Waxa aad og tahay inay xaq yihiin, xaqnimadooda ha qarin, xaqa iyo baadilkana ha isku qasin. Waa kaas. Wa antum xaalada taclamuuna aad og tihiin. Wa aqiimuu, ooga, reer Bani Israa'iilow, asalaata ooga, salaadda say tahay u tukada. Wa aatuu, siiya, azakaata, zakadana bixiya oo dadka mudan siiya. Warkacuu, tukada, maca raakiciina, kuwa tukanaya micigooda. Macnaha salaadda reer Bani Israa'iil ee kitaabahoodii ay dhigayeen rukuuc ma lahayn. Waxaa la leeyahay salaaddaa ka soo guura, war salaadda dadka rukuucsan ay tukanayaan la tukada wey. Salaadan rukuucda leh oo qaabkan cusub leh, qaabkaa la tukada. Warkacuu, rukuuca, maca raakiciina, kuwa rukuucsan micigooda la rukuuca. Ata'muruuna annaasa bilbiri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.